Banaanbax looga soo horjeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay Injineer Yariisow Stadium Ex Conis ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa ee dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah dadweyne iskaga kala yimid inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir. Banaanbaxan ayaa si gaar ah waxaa looga soo horjeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Waayihii dambena dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka oo loogu magacdaray Macawisley ayaa waxa uu dagaal ugu socday qeybo ka mid ah gobolada dalka. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay banaanbaxa looga soo horjeeday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Beesada aan ka ilaashanno, beesada aan ka ilaashanno. War beesada aad cabsida u dhibatada, cudurdaarka keliya ee dadku ay sheegaan waxa waaye nimanku waana dilayaan, waa ka cabsanaynaa, nimanku waana qarxinayaan, nimanka ganacsigaygay xidhayaan. Yaa kuu ballan qaaday beesadii aad dhiibtay qaraxa lagu soo sameeyey inaanu ku dilayn? Xaggeed heshiis kula gashay? War anigu beesadaana dhiibayaa, laakiin dadkayga, ehelkayga, carruurtayda iskuulka aaday, kayga ganacsiga aaday, saakay islaan hataaba ma kula ballantay? Waxaan aad iyo aad u hubaa boqol iyo dhowr iyo 200 iyo dhowr iyo labaatankii, 130kii qofood ee hadda noogaga dhimatay 23kii Oktoobar Zoobe iyo muxuu ah tacliinta sare irideeda. Allow alle, allow alle, allow, maxaa ku jiray dad Shabaab cabsidiis lacagtiis u dhiibay ama kuwa ehelkooda ah ay u dhiibeen cabsi oo qaraxaas la qarxiyo lagu soo sameeyey lacagtii la dhiibay? Qaraxa carra maaha dhulka laga soo qaaday, warshado lagu sameeyo oo annagu materialka qaraxa laga sameeyo soo saaro ma qabno. Waa la soo dhoofiyey. Haddii la soo dhoofiyeyna doolaraa lagu keenay, laaluushaa laga soo dhiibay, ilaan qof qaadaysa malaa kii soo qaadayay, kii inta keenay laaluushaa lagu siiyey, ku kale xaggow ka soo qaaday, kii isku rarakibo isku xirxiray waa la siiyey. War ninkii bixiyey lacagtaasow ama gabadhi bixisaay, Ilaahay hortiisa maalintaad istaagto maxaad sheegi doontaa? Waa cabsanayey, waa cabsanayey, macnaheedu waa maxay? Aniga ha idilina, or dadka soo dil. Cudurdaar ma laha. Shabaabaan lacag siiyey oo anigoo idilayey, lianna damaanad ma ahayn inuuna isaga dilayn iyo inuu dadka dilayn. Nacasnimo waaye, waa dabaalnimo, waa diin yaraan, waa iimaan yaraan, waa muxuu ahay caqiidada iyo maxaanku yidhahdaa tawxiidka iyo Allah qudrada Ilaahay oo aa lagu yiri maalintaad dhima lahayd saacadna kama soo hormaraysid, saacadna ka dib dhici maysid, oo Ilaahay ku yiri ood aamini weyday u dhigantaa macnaheeda. Dadka Soomaaliyeedow, joojiya. Dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo Al-Shabaab lacagta loogu aruurinaya waa la xiray. Taleefanno badan oo lacagta mobaylka ah oo laysku xawilo lagu kala xawilayo waa la xiray. Lacag malaayiina ayaa xisaabaadkaas iyo taleefanadaas ku xayiran maanta aan idinla hadlayo. Dowladdu way soo bandhigi doontaa mar dhow, welina way socotaa. Dagaalka dhaqaalaha ee Shabaab aan kula jirnaahi af ma ahan, waa ficil. Hay-adaha iyo shakhsiyaadka oo si ula kac ah Shabaab wax u siiyo, ogaal ku siiyo inuu Shabaab lacag siinayo og oo cudurdaaradaas aan sheegnay bixinayo, cudurdaarka lagama aqbalayo. Sida dadkeenna ay u isticmaaleen oo suuqyadeenna ay u isticmaaleen oo dekedaheenna ay u isticmaaleen oo guryaheennii ay u isticmaaleen oo kale ayay bangiyadeennii iyo xawaaladaheennii iyo taleefanadeenii iyo waxeenniina u isticmaaleen. Laakiin waan daba soconnaa, waa u sheegaynaa. Ciddii intaan u sheegno mar labaad iyo mar saddexaad ku kadsoonta, markaas waa la xisaabtan waaye.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.